Waa ogtiin waxa ka socdo baashi ilaa baarlamaanka idaacada ay maraysaa, wasaaraddii waxbarashadii waxaan kala celin la'nahay jaamacadihii. Xildhibaan Nadiif baa markhaatiga halkan u fadhinaa. Marka qolo walba jaamacadihii wasaaraddii la kala celin, madaxdii waa la kala celin, qabaa'ilka waa la kala celin, dabdamiskaasaa jira shaqadaa iyada ah. Markaan fiiriya xaalka Soomaaliya, Garow aan tagnay, waxaan isniri bal aan ka bilowno madaxdan reerreebkooda. Siciid Deni baan la soo joognay muddo, ani dhowr qof oo kale, waa un hadda dhowr usbuuc baa laga ka soo wareegay. Siciid waxaan ogolaysiinay reer Puntland inuu dib u heshiisiin iyo la galo madaxda federaalka. Idaacad baan geynay, 300 400 oo qof casho ay u fadhido yaan ka hadal siinay, idaacadaha waa ka dhegaysteen. Annagoo meesha joognaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadalnay. Ballan buu noo qabtay. Airportka markaan ka soo tegnay inaan toos Villa Soomaaliya u aadno. Ballantii waa ful weysay, shaqo kaleu yeeshay, fariin baa naloo soo faray. 3 beri ka bacdaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. 3 beri kalea nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. Shirkii marka waxaa soo galay maamul goboleedyada, maxaa la dhihi jiray magacula maamul shirki golaha wadatashiga qaranka, wakaa magacaan raadiyo waay. Golaha wadatashiga qaranka howshii aan u baxnay waxay ahayd bal inaan ka bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland, bal horta labadaba inaan heshiinsino, maamul goboleedka ka aadno. Tii oon ku maqanna oon weli noo hirgelin, Axmed Madoobe baa baxay haddana. Reerreebka waa sii weynaaday. Hadda wuxuu u baxay baan u malayn inuu isku caano shubo. Shirki daraad iyo maalmahan hoteelkan ka socdayna waa ka sheegay. Lafta Gareen baa baxay, isna uu isku caano shubi doonaa. Mushkiladeenna marka reerreebka u baahan maxay tahay? Dowladdii Siyaad Barre waad ogeedeen, Allah u naxariisto, 21 sano joogay. Ninkii madax oo la keenaba mitir 21 sano uu jeeb ku wataa, wax muddo kororsi la dhahayo raadiyo haya. Reerreeb bay nooga baahan yihiin. Hadda leen bilowna inaan shidaal qodno, markabkii Turkiga soo socdo, qabyo qofkeedaa dhammaystira. Xasan 2 san iyo bar luu jooga, hal san iyo baraa u haray. Hal san iyo barkana shidaalka lagama gaarsiin karo, tobankoo sano u baahan yahay. Marka muddo kororsigana waa ogtihiin wixii ka dhacay. Guddoomiye Maxamed Mursal baa dee markhaati ah halkan wixii ka dhacay. Dadkii muddo kororsiga Farmaajo diiday baan ugu horreeyay aniga. Wixii ka dhacay waa ogtihiin, halqabsigii ahaa "Maxamedow viilada ka soo bax." Marka oday Xasan si shidaalka in la dhoofiyo loo gaaro 6 sano 7 sano ay u baahan tahay, 5 sano shaqo ah. Qabyo ninkii maxaa la dhihi jiray, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Odagana sanad iyo barle u haray, shidaalkana 6 sano 7 sano howsheed u baahan tahay. Muddada ma u kordhinaynaa, ma diidaynaa, mise Maxamedow viilada ka soo bax, Xasanow viilada ka soo bax may noqon doontaa? Dagaal miyaad bilaabaysiin? Ma loo fuutin doonaa? See noqon doontaa? Dhowr iyo xisbiyada meeqay gaarayaan xisbiyadii hore loo ansixiyey oo guddoomiyahan weydiina iyo xildhibaanada halka fadhiya? 100 iyo ku dhowaad xisbi baa meeshan jira. 150 jaamacadoodna waa jiraan. 150-ka jaamacadood iyo wasaaraddii baan kala celinteeda beryaan u fadhinay hoteelkan. Waa ogtiin waxa ka socdo baashi ilaa baarlamaanka idaacaday maraysaa. Wasaaraddii waxbarashadii waxaan kala celin la'nahay jaamacadihii. Xildhibaan Nadiif baa markhaatiga halkan u fadhinaa. Marka qolo walba jaamacadihii wasaaraddii la kala celin, madaxdii waa la kala celin, qabaa'ilka waa la kala celin, dabdamiskaasaa jira shaqadaa iyada ah. Markaan fiiriya xaalka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.